Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xog Ogaal oo saacadahan oo kale aad kaga barateen inaad kala socotaan TV-ga Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka Xog Ogaal oo aan uga hadalno hadba qodobada ugu muhiimsan ee arrimaha dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa xaaladaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo howlgalladii dhowaan ay ka furiyeen qeybo ka mid ah gobolada koofureed ee dalka Soomaaliya iyo horumaradii ay ka sameeyeen goobihii dhowaan ay kala wareegeen xarakada Al-Shabaab. Barnaamijkeena ayaa maanta waxaa marti noogu ah oo inagala qeyb qaadanaya mas-uuliyiin uu ka mid yahay Genaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Suuxaay, oo ah genaraal si aad ah looga yaqaana dalka Soomaaliya, islamarkaana horey usoo ahaa la taliyaha madaxweyneyaasha kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya soo maray. Sidoo kale barnaamijka waxaa inagala qeyb qaadan doona Cali Sheekh Maxamed Cali Shino, oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga UK ee dhaqanka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan UK. Waxaa sidoo kale barnaamijka nagala qeyb qaadan doonaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan, oo ah qoraa Soomaaliyeed, in badanna wax ka qora arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo weliba xaaladaha dalka Soomaaliya. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaa qadka telefoonka uga qeyb qaadan doona mas-uuliyiin uu ka mid yihiin wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidamada dowladda Soomaaliya hogaamineysa oo iminka ku sugan gobolada dalka Soomaaliya qeybo kamid a. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka martida oo ah, sidaa idiin sheegay, Genaraal Cabdulqaadir Cali Diiriye Suuxaayo. Genaraal, bal marka hore waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Royal TV ee Xog Ogaal, kabacdina bal waxaad ka warbixisaa howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan qeybo kamid a gobolada dalka Soomaaliya iyo waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay ka filan karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bal marka hore horta waxaan u mahad celinayaa Royal TV iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo wariyaasheeda, si gaara Maxamed Salaad oo haddana wareysanaya. Markaan intaa ka gudbo, ciidamada dowladda Soomaaliya waxaad moodaa muddo dheer wixii ay ku taamayeen ayay gaareen. Muddo dheer baa waxaa dhagaheenu kusoo dhacay saa ka warqabtaan in howlgala la samayn doono. Shacabku nagama rumaysan in dowladdu ay howlgal samayn doonto, nagama rumaysan. Nasiib wanaag hadda waxaa howlgalladii waa bilowdeen, waxay ku socdaan si oroda, si xowli ah. Waxaan rabaa halkan marka inaan hambalyo uga jeediyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo ka qayb gala howlgalkaas, guulihii isdaba joogga ah oo ay keeneen. Shacabkuna wuxuu ka malaysan karaa dee rayn rayn iyo barwaaqo iyo horumar, maxaa jira muddo dhan ayaa la haystay. Haddii Ilaahay marka ka kiciyey nimankii oo hadda ay usoo noqotay, yani muxuu ahay, loo soo noqday inay iyagii xornimadoodii iyo amnigoodii iyo ay usoo noqotay, wax Ilaahay looga mahad celiyo wey. Dowladdana sharaf weyna u taha runtii, muxuu ahay, in howlgallada ay lahayn waa sameyneynaa inay mar un ka dhawaajiyaan. Maxaa jira marka la dacaadinaya dowladda lafteeda waxaa la dhihi jira Xamar ma dhaafto, xagga uma socdaan, intaasoo kun oo ciidan haystaa ma dhaafto, meelna ma tagaan. Marka hadda waa arkaysaan dee indhaha macalina, hawl fiican baa la qabtay, waa u hambaleynaynaa runtii aad iyo aad.
Waad mahadsantaa, waan kuusoo laaban doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan iminkan usoo gudbayaa dhinacan Cali Shiine oo isaguna si aada ula socda arrimaha Soomaaliya, islamarkaan hore u ahaa ciidamadii dowladda xoogga qaranka Soomaaliyeed. Cali Shiine, bal marka aad eegtid habka wax ku soconayaan xilligan, ma is leedahay waxa ay tani muujinaysaa in Al-Shabaab laga wada saaro waddanka Soomaaliya oo xaaladdu ay noqoto mid Soomaaliya kusoo celisa wadadii saxda ahayd ee nabadda, islamarkaana horumar dalka iyo dadka Soomaaliyeed bay filan karaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay weynaay ee na uuntay ee na khalqay ee Islaam naga dhigay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Royal TV howsha ou isku xilqaamay ou isu xil saaray ee uu ummadda Soomaaliyeed u hayo habeen iyo maalinba ayaan u mahad celinayaa, gaar ahaan Maxamed oo hadda maanta nala fadhiya iyo ragga dhalinyarada kale oo stuudiyaha fadhida ayaan ayagana u mahad celinayaa. Haddaan u soo laabto ciidamada qalabka sida, waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed wax badan ayay ku taamayeen inay uun mar arki doonaan ciidamadoodii dalka oo dhibka haya ka dulqaada. Anigu waxaan ka qayb galay Laba dagaal oo 64-tii iyo 77-kii oon ku dhaawacmay. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Jenaraal Sumxaayo oo ahay markaas taliyahaygii. Waxaan leeyahay sahalkii ay ku gaareen meesha la yidhaahdo Dirir Dhabe ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ardisabo ay u gaareen 90 kilomitir. Waxaan leeyahay haddana waxaan rajaynayaa in ay gaari doonaan Shabaab oo laga saaro dalka dhan. Hadda waxaan leeyahay Shabaab waa baxeen, laakiin hubkii iyo wixii ay wateen oo dhan way la baxeen. Ilaa hubkaas laga qabtana anigu waxaan leeyahay waxbaa dhiman.
Waad mahadsan tahay. Iminkana waxaan gudbayaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, Cabdicasiis Xildhibaan. Cabdicasiis Xildhibaan, bal waxaad adna ka warbixisaa qaabka aad u aragtid howlgalladii ugu dambeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay sameeyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay runtii ii tahay maalin qiimo leh mar haddii aan dhexda kaga jiro saraakiil ka tirsanaan jiray ciidamadii qalabka siday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Xoogga dalka Soomaaliya
Waxaan jecelahay inaan marka labaad u mahad celiyo madaxda iyo shaqaalaha telefishinka caalamiga ah ee Royal TV ee fursadda noo siiyey maanta inaan dood ku saabsan marxaladaha isbedbedelka ama ka soconaya Jamhuuriyadda Soomaaliya aan aragtideena ka dhiibano. Waxaan jecelahay inaan marka hore u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidamada gurmadka Soomaaliya ugu yimid, u huray dhiigooda, waqtigooda, naftooda, kana qaybgelaya sidii dadka Soomaaliyeed looga dulqaadi lahaa burcadiimeedka ama dhagarqabayaasha xalaaleystay dhiigga shacbiga Soomaaliyeed ee loo yaqaano Shabaab, ee duulaanka ku ah qarannimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinaca kale, 18 bilood kadib ballanqaadyadii ay bixinayeen hogaamiyeyaasha ama madaxda maanta jirta ee dowladda federaalk Soomaaliya, 18 bilood kadib guuldaradii ka dhacday ama weerarkii ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo ballanqaadkii ay bixiyeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ee ahaa inay arki doonaan muddo aan fogeyn weeraro dhanka ah oo ama duulaamo dhanka ah oo lagu qaado kooxda Al-Shabaab.
Waa kuusoo noqon doonaa qadka telefoonka. Okay, waa kusoo laabanaya, raalli ahaa. Qadka telefoonka ee magaalada Buulo Burde ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa si toosa ugu jira taliyaha ciidamada gobolka Hiiraan ee guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Tawane Axmed Burey. Tawane, may maqashaa?
Si fiican waa yaraan kusaa, aniga magaalada Beledweyne joogaa, ma garan.
Ha, Beledweyne waa si fiican, waa garta. Marka bal waxaad warbixin inaga siisaa howlgalladii ugu dambeeyey ee aad ka fuliseen qeybo kamid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Burde iyo waxyaabihii kusoo kordhay.
Si fiican kuu garta walaal, waa mahadsan tahay Salaad. Magaalada Buulobarde ciidamadu waxay qabteen 10-kii bisha, ilaa maanta ayay ku sugan yihiin. Adiga hareeraheeda ma taqaannaa way sifeeyeen, wax dhibaataa kama jiraan. Xaaladdu aad bay u degan tahay, dadku way ku soo noqdeen, noloshu way ka bilaabatay, waana laga raystay kuwii nabadiidka oo dhibaysay.
Bal waxaad warbixin naga siisaa qaabka idinkugu suurta gashay in aad si fudud ugula wareegtaan ciidamada xarakada Al-Shabaab oo la ogsoonaa in muddo ayna halkaasi gacanta ku hayeen, islamarkaana idinkugu suurta gashay si fudud inaad magaalada Buulo Burde ku gashaan.
Walaal, waxaa waaye duulaanka si aad u habaysan ayaa loo qorsheeyey. Operation magaca loo bixiyey waxaa la yidhahdaa Operation Hiil Walaal ayaa loo bixiyey. Waxaanu fidinay, waxaan malayn magaalada Beledweyne iyo magaalada Buulobarde waxay isku jirtaa 110 kilomitir ayaa duulaankaa qaadnay. Waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jabuuti oo AMISOM ka tirsan ayaa qaaday. Wayna ku guuleysteen. Muddo maalin ayay nagu qaadatay inaan dhulka baaxadda aan cadowga ka sifeyno, isla markaasna aan ka qabsano magaalada istaraatiijiga ah oo kaabada muhiimka oo bari koonfur isku xirto ay ku taalo, inaanu ka qabsano waa ku guuleysano, ma garat.
Sida aan la soconno, magaalada Buulo Burde dagaal kama dhicin oo xilligii hore aad gudaha u galayseen wax dagaala ma dhicin. Qeybiha kale ee wadada intaa kusii jirteenna dagaalo xoogan oo aan maqalnay ma jirin.
Marka waxaad warbixin naga siisaa ciidamadii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa halkay qabteen?
Way isku dayeen inay difaacaan magaalada. Magaalada dagaal kama dhicin. Meel magaalada duleedkeeda oo u dhacaysa magaalada iyo Buqa Qable, Buqosaar u dhacaysa ayay inay ciidamada ku hakiyaan isku dayeen, laakiin way u suurtageli waysay. Awood ayaa loo sheegtay, wayna ka kala carareen. Sidaa daraaddeed ayaa magaalada si sahlan aan ugala wareegay.
Waxaa jirtay in dhowr jeer oo habeenadii inta gacanta ku haysteen ah ay dagaalo ka dhaceen oo weerar la sheegay in lagu soo qaado xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin Buulo Burde. Arrintaana ka waran.
Waxaa jiray habeenkii labaad magaalada aan ku sugnayn oo ahay taariikh ahaan habeenkii 15aad, 15-ka bisha, ayay weerar soo qaadeen magaalada duleedkeeda, meelihii ciidamada difaaca ay ku jiray weerar kusoo qaadeen. Runtii abaabuldarro xoog leh ayaana ka gaartay. Ciidamo badana looga qabtay nolosha, qaar badanna waa looga laayay. Marka waxa waaye dib dambe mayna soo noqon. Hadda magaaladu waa seef iyo hareeraheeda. Waxaan ku daba joognaa firmidkoodii oo aan meelaha miyiga ceyrsanaynaa hadda. Haddii Rabbi idmana mar dhow waan dhex soo farxalo doonaa.
Waa gartay. Marka waxaa jirta oo kale in howlgallo aad ka fuliseen magaalada oo dad badan aad ku qabqabateen. Marka dadka rayidka ah ee magaalada jooga ee dhalinyarada ah iyo kuwa Al-Shabaab sidee ku kala garataan marka aad gasheen magaalo horay ciidamada dowladda aysan u joogin?
Magaalada waa magaaladeennii, dadka meesha tegay waa dadkii ku dhashay, laakiin waanu iska warhaynaa Shabaabka. Muddo badan ayaanu ku jirnayna gobolkan, waanu isnaqaanaa, qof qof waanu isku naqaanaa. Dhibaato naguma aha inaan adiga iyo shacabka kala soorno, aan kala soorno, wax dhibaataa naguma aha. Marka taas dhibaato weyn naguma hayso, waa kala naqaanaa ayaga iyo shacabka. Mana saakeyma dhex dhuuma karaan, sababtoo ah dee waa dadkii gobolka u dhashay. Dadka meesha ciidanka ka tirsan waa dadkii gobolka u dhashay u badan yihiin. Marka wax weyn naguma qaadan doonto inaanu kala saarno.
Waa gartay. Marka taa laga soo gudbo, waxaa jirta in ciidamada Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay haysteen hub iyo gawaari iyo waxyaabo badan. Marka dhammaan waxaasi oo dhan meel hadda oo la leeyahay way ku sugan yihiin oo aada og tihiin miyaa jirta?
Horta waxaan ka qabano way jiraan, hadda haddii Rabbi idmaha soo bandhigi doono way jiraan, oo dowladda gacanteeda ku jiraan way jiraan, laakiin waanu ognahay meelaha ay ku kaydsadeen, waanu ognahay magaalada berigeeda iyo galbeedkeeda baro ciidaman ayaanu naqaanaa oo ay ku kaydsadeen. Haddii Rabbi idmaha ayagana waa qaban doonaa haddii Rabbi idmaha ku raadjoogna.
Waa gartay. Ugu dambeyn, tillaabada xigta iminka idiin qorshaysan inaad ku dhaqaaqdaan maxay tahay?
Waxaa noo qorshaysan inta Shabaab ay joogaan gobolka meel ka mida ama ay joogaan wadanka meel ka mida inaan hawshaa wadno si aan uga sifeyno oo ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo horumar, barwaaqo iyo bashbash, ayagana looga farxasho ayaan howlgalkaas wadayna haddii Rabbi.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Tawane Axmed Gurey oo ah gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ahna taliyaha ciidamada ee gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, oo inaga warbixinaya howlgalladii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay dhowaan ka fuliyeen qeybo kamida gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Buulo Burde. Haddana waxa uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Aad ayaad u mahadsantaha, Cabdicasiis Xildhibaan. Si haddaad sii wadata hadalkaaga.
Waan kusoo noqonayaa mar kale. Waxay la tahay weerarada hadda socda iyo ballanqaadyadii ay madaxda Soomaalida u sameynayeen, muxuu ahaa, shacbiga Soomaaliyeed oo ah inay ka xoreynayaan kuwa duulaanka ku ah. Jecelahay mar kale maanta inuu dib uga bilowday Soomaaliya arrintaas. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax ka idhaahdo hadalkii taliyaha ciidamada xoogga dalka ee kasoo hadlayay magaalada Beledweyne, Tawane Axmed Gurey, oo ahaa magaalada dagaal kama dhicin, inay difaacaan ayay isku dayeen, ciidamo fara badan ayaan ka qabanay halka kuwo kalena aan ka laynay. Yacni hadalla isqaban karaa ma aha. Waa jeclaan lahaa inuu qadka teleefonka kusii jiro si uu tasiilaad dheeri ah dadka Soomaalida uga siiyo. Magaalo aan dagaal ka dhicin, tiro ciidamo ay ku geeriyoodeen, ciidankii joogay ay isku dayeen inay difaacaan, waxay ka mid tahay jahwareerka
Marka waxaad aaminsan tahay
lagu hayo, muxuu ahaa, bulshada Soomaalida.
Waxaan rajaynayaa dagaalka Al-Shabaab lagula jiraa hadda ma bilooban, wuxuu bilowday dabayaaqadii sanadkii 2006dii.
Laakiin howlgalladan hadda jira.
Howlgallada hadda jira kuwo ka horreeyey oo Al-Shabaab la gaarsiiyey inay laamaha warbaahinta soo hor istaagi waayaan kana hadli waayaan ayaa jiray, halka maanta ay ku dhiiradeen inay mar kale dib ula hadlaan dadka Soomaalida.
Waxaan u laaban
Walaalkay xildhibaan, waxaad moodaa malaha si fiican buusan u dhegeysanin walaalkay markuu Tawana hadlaya. Tawana wuxuu yidhi markay isku dayeen inay habeennimo ku soo noqdaan, way ku soo noqdeen buu yidhi Buulo Barto waa ka qabanay buu yidhi, dad badanna waa ka qabanay, hubna waa ka qabanay. Ma aha jidka intii lagu soo socda keliya maaha, waa yacni wuxuu yidhi operationkii aan qabanay buu ku yidhi markay soo galeen, waana wax iska normal taas aad waa fahmi
Waxaan rajay
Laakiin Generaal, haddii meeshaas su'aal kaa weydiiyo, waxaa dad badan ay isweydiinayaan Al-Shabaab gobolka Hiiraan ku sugnaa, gaar ahaan Buulo Barde, ma ahayn dad iska lugay karo dhalinyaro ah.
karta.
Waxay haysteen hub badan, technica ayay haysteen.
Waa run.
Waxaasi meesha ay ku baxeen iyo qaabka ay u baxeen, dowladda markii hore kama sii baaraan degin miya inay dhici karta inay kala baxaan hubkooda meeshaas?
Arrintaas waxaa weye hadda arrin sir ciidana wey oo aanan rabin inaan ka sheegno halkan iyo idaacadaha, laakiin dowladdu markay operation qaadayso waa sii ogtahay qolada noo qaabilsan howlgelintu, waa ka warqabaan dadkan iyo tirakoobkooda iyo meeshay joogaan iyo ku sugan yihiin.
Hay. Hay.
War baad heli doontaan hadda waa degdegaysaan qolooyinkiina wariyaasha iyo xildhibaan iyo xoogaa inaad degdegaysaan aad moodaa.
Hay.
U kaadiya, shaqadan waa la wadaa, si fiican bay ku socotaa, aan ka warqabno intaan anagu ka ognahay, soo ma garan. Nimankaana inay hubka la baxsadaan oy la cid ogolaan kartaa ma jirto, waayo hadday hubka la baxsadaan waa logic intay meel tahay inay beri kugu soo noqonayaan, nin walba oo caqlila waa garan karaa. Marka operationadaas iyo howlgalkaas aan u dayno dadka shaqada wado fieldkii ku dhex jira, wixiina waa soo saaraynaa huba ku yidhi oo banaankaan keenin haddaad u baahantay qaybta aan hayno. Tafadal.
Waxaan siinayaa, anaa u soo laaban doonaa Cabdicasiis Cali Shiine. Cali Shiine, sida aad maqlaysay, dowladda Soomaaliya ciidamadeeda qeybo ka mid a ma ahan magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan iyo Buulo Barde iyo oo keli ah, meelo badan oo kale ayay la wareegeen. Waxaa jirta degmooyinka qorshayaal badan oo muran badan dhaliyey oo la leeyahay degmooyinka qaab yaa maamulaya, ciidamada maa gacanta ku haynaya, dad rayida maa loo dhiibaya. Arrintaasoo kale dowladda maxaa is leedahay way tahay inay ku wajahdo xilligan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxay ila tahay dowladdu inay marka u horeysa waa federaal. Federaalkuna wuxuu leeyahay nidaam, nidaamkaasoo ah in dadka deegaanku ay wax doortaan. Inta dadka deegaanku ay wax ka dooranayaan, waxay ila tahay aniga in loo magacaabo guddi deg deg ah oo sii haya degmada.
Yaa magacaabaya kula tahay?
Waxaa inay magacaabaan ay tahay dowladda, barkee waxa uu ahaaye wax kaloo magacaabi karaa ma jiraan. Dowladda ayaa magacaabaysa degmooyinka oo la xoreeyo inay u sii magacaabdo guddi deg dega. Intii dadweynihii waa ka cararayaan gobo degmadii ay joogeen, markay isu soo noqdaanna ay u soo gudbiyaan oo yidhaahdaan doorta waxuu ahaayey dadkii hoggaanka idin noqon lahaa. Taas waxaan ka leeyahay hadalka su'aasha iyadoo su'aashay. Haddaan u soo laabto tan ciidamada, ciidamadu iska daaye, annagoo joogna halkan London joogna ayaa og meesha ciidamadii u baxeen, meesha ay joogaan, ciidamadii dagaalka qaadayna, ciidamadii ay dagaalka waxuu ahaaye ku soo qaadayna way aaday nooga sii xog ogaalsan yihiin.
Waa halkee? Taa meeshaas waa meesha shacab.
Sida uu sheegay walaalkay Tawane oo ah nin saaxiibkayoon aada u jeclahay, meesha uu kugu yidhi bariga iyo koonfurtaba meelaha ay ugu jiraan waa ognahay uu. Marka sidii generaalkuba u sheegay, aan ayaga ugu sinno. Waxaa jira waxyaalo badan oo sir ciidan ah oo aan la faafinin.
Taas okay, waa gartay. Taas waxa weeyaan howlgallada ciidamada iyo arrinta kale oo taagan waxay tahay, Cabdicasiis Xildhibaan, see u aragtaa, yaa ay kula tahay inay maamul u sameeyeen goobaha la qabto?
Intaan su'aashaas iyada ka jawaabin, waxaan jeclaan lahaa inaan dib ugu noqdo hadalkii horey u socday ee ahaa Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hadal hay oo kii wax kuu taraya hay. Waxaa laga hadlayaa waa qabsashada xarumo iyo deegaamo ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaas oo ay fariisimo ama goobo ay xoog ku lahaayeen ahayd kooxdan aan horey u sheegnay ee dhigicabka ah ee duulaanka ku ah dadnimada Soomaaliya. Dowladdu waxay ku guuldaraysatay inay wax ka qabato ammaanka magaalada ugu weyn ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa laga hadlayaa ammaanka, waxaa laga hadlayaa degmo ka baxsan muxuu ahaa magaalada Muqdisho, halkii iyadu Ay joogtay hoggaanka dowladnimo ee Soomaaliya uu ka shaqeynayay, waxaa lagu dilaa xildhibaano, waxaa lagu dilaa wariyayaal, waxaa lagu dilaa saraakiil, waxaa lagu dilaa dadqalatada iyo gowracatada. Waxay maalin kasta ka wadaan waxyeelada shacbiga Soomaaliyeed. Shalay ma ahayd doraad oo maalin ka hor magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dhabarka hotelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho qarax. Xildhibaankii lagu dilay madaxtooyada hortiisa ilaa maanta cadaaladda lama horkeenin. Shacbiga Soomaaliyeed looma soo bandhigin xaafadda ay ka soo baxeen, gaadiidka ay isticmaaleen, hubka ay isticmaaleen, dharka ay isticmaaleen iyo ID cardkii ay isticmaalayeen kuwii duulaanka ku soo qaaday madaxtooyada ama Villa Soomaaliya. Yacni waxaan weydiinayaa wariyayaashu iyo xildhibaan ma degdegayaan generaale, waxa hawshoodii gudan waayey waa hogaamiyayaasha maanta jira. Ammaan loo tiriyaa haddaad naga sugayso, waxay ila tahay waxay ila tahay
Aan siiyo generaalka.
Waxay tahay ninba
amaani shacbiga idinma hayo. Waxaa la idinka rabaa ballanqaadkii shacbiga Soomaaliyeed ee ahaa in laga xoreeyo dadqalatada duulaanka ku ah inaad u sheegtaan wixii aad qabateen muddada idiin hartayna waa kooban
Okay, generaalka aan siino.
waxaa weeye walaalkay xildhibaan anuu horta u jawaabi maayo, waxaase u sheegayaa keliya amni darrada uu sheegayo adduunka o dhan bay horta amni darradu ka jirta.
tahay.
Maraykana wax ka dhacaan, meel walbay, Afghanistan meel walbay wax ka dhacaan, laakiin dowladdu intii karaankeeda maalin maalinta ka dambaysa waxay xoog saaraysa in amnigu hagaago. Nin hadda naftiisii qarxinayo le inta naftiisii inta bamba halkan soo gashto waa isqarxinayaa leh, yacni waa garan kartaan yani dhibka uu dhib uu geystay. Ammaan daraa waddanka o dhan jirta looma soo qaadi karo. Ciidamada amniga ee qaranka Soomaaliyeed habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin inay qarannimada Soomaaliyeedna sugaan, amnigana sugaan. Wax badanna way qabteen, waan la soo bandhigin mararka qaarkood wax kastoo ay qabtaan arrimo jira awgood ama duruufo jira awgood, laakiin amnigu waa amni laysku haleyn karo hadda marka loo fiiriyo marxaladihii hore. Waxaadna ku garanay hadda inta degmo la qabta arag, waxaa dagaalkan hadda keliya fiiri min Buur Dhuuba ilaa iyo hadda Warshiiq miyaa ugu dambeysay inta ya Raagaceelle, intaa ciidamada ku duulay ee wax walba soo qabanaya, wiil dhallahoo xaba la soo dhuuntay bombo iyo inuu noo qabto xildhibaan maaha, xildhibaan maaha.
Anoo kuusoo laaban anoo kuusoo anoo iisoo laaban doona. Qadka telefoonka ayaa qof ku jira ka mid a daawadayaasha barnaamijka. Halo, may maqlaysaa? Halo. Waan u soo laaban doonaa. Waxaan rabaa generaalka Cabdicasiis anoo kuusoo laaban doona generaalka hal su'aal oo kale inaan weydiiyo. Cabdicasiis arrintiisoo kale marka loo soo laabto, wuxuu sheegay in ay ahayd dowladdu inay ogaato ka hor intaysan wax dhicin. Marka arrintaasoo eedeyntaasoo kale shacab badana la qaba fikirkaas.
Ma taas wax jira way tahay in dowladdu iyo hay'adaheeda amniga iyo nabad sugidooda ay wixii soo kashifaan, laakiin wax mar dhacay in iyagana ay buunbuuniyaan oo balaayo ka dhigaan oo wariyaasha iyo waxaan ku arkay Soomaalidu wax yar hadday meel ka dhacaan, wixii wanaaggii horumarkii la qabtay oo dhan iyo dalka horumarka iminka muddadaa gaaban ee 2da sane dowladdaasu intay qabatay lama tiri karo, ma garatay?
Okay, qadka telefoonka u laabanaya, qadka telefoonka raalli aada qadka telefoonka.
Lama tirin karo, lama xisaabi karo.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, ku soo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo meeshaa naga soo wacaysid iyo fikirkaaga ku aadan barnaamijka sidaad u aragtid.
Adiga ma la hadlaysa masaajid kale?
Si fiican adaan kula hadlayaa.
Codkaaga waa gaaban yahay. Waxa weeye, anigu waxaan ka soo hadlayaa waddanka Ingiriiska, magaalada Sheffield.
Haye, magacaagana?
Maga isagaan TV-ga iska gaabiyay, iska yar raalli noqo.
Dhammaan dadkana daawanaya ee doonaya barnaamijka inay ka qayb qaataan, waxaan ka codsanaynaa marka hore in TV-ga ay naga daawanayaan codkiisa iska gaabiyaan si barnaamijka ay ula socdaan.
Waxa mar.
Qofkii doonaya inuu qadka telefoonka barnaamijka uga qayb qaato. Haye, magacaaga ii sheeg. Hallo. Waan ka xumahay.
Waxaan rabay walaalkay inaan u sheego Soomaaliya waxay gaartay magaalada Muqdisho in lagu sameeyo doorasho madaxweyne. Waa amni dowladihii hore ka soo shaqeeyeen, tanaa timid horey u sii waday. Habeen walba meel cusub iyo wax cusub bay qabanaysaa. International community o dhan baa waxaa laga gaday Soomaaliya, safiirooda waa kuwa ku soo qulqulaya dalka iyagii. Hadda yacni muxuu ahaye waxbarashadii iyo Turki iyo khayrka iyo socda waa aragtaa.
Ha, laakiin mawduuca anaka u soo laabana dhinaca ammaanka, dhinaca ammaanka, dhinaca ammaanka.
Marka yani ma raba inaa xagga maya asaga wuxuu le waxba lama qaban, waxba lama qaban. Anigu abaaldarradan diidaya.
Haye.
Waxaa tidhahdaa waxba in ka hadlaysan dhaha dowladda.
Cabdicasiis, adiga kuma muuqato miyaa waxaas oo
Laakiin
Waxaan goobjooga u ahaa, ma ogtahay, marka la rabo in kullu shay lahaa sabab, wax kasta oo dhaca waxay leeyihiin sabab.
horumar ahaa? Haye.
Kadib madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday kadib weerarkii ka dhacay madaxtooyada in isbedel muuqda lagu sameyn doono, dadka Soomaaliyeedna ay dareemi doonaan. Waxaa laga bedelay oo keliya ilaa maanta bil muddo ku dhow ayaa kasoo wareegatay maamulkii gobolka Banaadir. Taliyayaashii guuldaradaas iyada ah shacbiga Soomaaliyeed horseedka ugu ahaa weli hawshoodii ayay wataan. Yacni waxaan rabaa inaanan abaalkadhacyada aan sheegaynaa ma jirto sida jananka u dhigay hadalka. Waxaan rajaynayaa inaad dib ugu noqoto oo keliya madaxweyneyaashii isaga ka horreeyey. Muqdisho waxaa lagu qabtay doorasho u saamaxda shacbiga Soomaaliyeed maalin cad ay daawadaan. Yacni dowladdu maanta aan joogno oo shan degmo oo kamid a Jamhuuriyadda Soomaaliya oo gacantooda ku jiray maxaysatada iyada ah ee la hadal hayay Al-Shabaab laga xoreeyey.
Su-aashaadaas ah.
Waxaan rabaa oo keliya inaan xusuusiyo dowladdu wax tallaabo ah ma qaadin muddadaa 18-ka bilood ah oo looga hortagayo ama looga qabsanayo ama jamhuuriyadda ay uga xoreynayso cadowga duulaanka ku ah.
Aniga oo usoo laaban doona Cali Shiine dhowaan sii doona. Generaal, waxa sida hadda Cali oo ka dhawaajiyay ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xildhibaan, sida la og yahay xilli wadamada markii loo eego, markii qaraxyo iyo ammaan darri iyo waxyaabo badan ay dhacaan, isbedel ayaa waxaa lagu sameeyaa qeybo badan oo kamid a qeybaha ammaanka. Inta badanna waxaa la sheegaa dowladda Soomaaliya waxyaabahaas tallaabooyin ay ka qaaday ma jirto oo aan ka ahayn in ilaa hadda sida Cabdicasiis uu sheego kale guddoomiyihii gobolka Banaadir la bedelay, saraakiishii arrimahaas ciidamada iyo ahayd sirdoonka iyo arrimahaas qaabilsaneed, ilaa haddana wax oo dowladdu ay dhinacaas oo ay tallaabo ay ka qaaday aysan jirin, ama sargaal iscasilay ilaa hadda aanan haynin. Arrintaas oo kale sideed ku xallin kartaa dhinaca dowladda marka la yidhahdo?
Arrintaas waxaad moodaa Soomaalida waa iska degdegaynay, baaritaan baa ku socda. Qof aan dembi lahayn hadda taliye shaqadiisii wato mathalan in la yidhaha taliyayaashoo dhan hala casumo, caqli ma hala casumo, caqli ma.
Haye.
Waxaa rabaa taliyaha ay arrintu si gaara u qusayso oo waxaan ka warqabi waayey ama shaqadan gebay in kaa lala kaco ama ku-xigeenadiisa lala kaco ama sarkaalkii shaqada lahaa.
Laakiin muddo dheer ayay arrintan soo socotay.
Laakiin baaritaan baa ku socda, waxaa loo saaray guddi, guddigiiyaa baari gacantaa lagu hayaa.
Haye. Haye.
Na suga wax yar ukaa, anu dowladda kamid maha markaa na suga kuleeyahay, laakiin u kaadiya aan sugno, maaha in lala boodo wax walba maaha.
Waa gartay, waxaan siinayaa Cali Shiine eedeyntan hadda loo jeediyey oo ah aha.
Roma maalin laguma dhisin, ogow. Roma waxay tiraa Talyaanigu was not built by a day. Roma maalin laguma dhisin. U kaadiya dadka chance iyo
Si fiican, okay, waa gartay. Cali Shiine, haddaan usoo laabto eedeyntan Cabdicasiis Xildhibaan uu dowladda u jeediyo oo ku aadan in wax aysan ka bedelin dhinacay dadkii ammaanka ku shaqada lahaa, arrintaas oo kale sidee kuula muuqataa adiga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aniga waxay iila muuqataa eedeynta uu soo jeediyey ninka la yidhaahdo Cabdicasiis waxbaa ka jiraan, waxaas maxay sheegayaan waxbaa ka jiraan. Lama rabo in waxuu ahaay wax la qarqariyo, labadaba waxbaa ka jira.
Marka labadaba waxbaa ka jira tirada. Haye.
Dowladdu waxay ku tillaabsatay waxbaa ku tillaabsatay, waa qabatay, waxyaalo badanna waa ka dhiman yihiin. Waxa ka dhiman waxaa ka mid a, annagu waxaan ahayn dowladihii, raggii dowladihii hore o dhan la soo shaqeeyey. Waxaa ka maqan waxau ahaayey nabad sugidda, waxaa ka maqan dadkii shicibka ahay in la adeegsadaa ka maqan. Waxaa jiri jiray sida aad la socotiin, ragga qaarna inay gartaan iyo aan ka warqabin, safaaradda Itoobiya horteeda waxaa aali jiray nin saddex aliflaa oo tuugsada, maganalaay maganalaay maganalaay.
Xilligee?
Dadki caynkaas ahay, dadki caynkaas ayaa maqan,
waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre.
Haye, macnaha waxaa leedahay waxaa taaganta dhinaca sirdoonka iyo dowladda ku liidataa.
dadki caynkaas ahay, haa, dadka caynkaas ahay ayaa maqan.
Okay, waa gartay.
Marka waxaan dhihi lahay dadka caynkaasa ha la xoojiyo oo ha la adeegsado.
Anaga usoo laaban doona dhinacan eedeynta dowladda. Cabdicasiis, haddii aan kaa dhex galo, haddii aan usoo laabano howlgalladii ciidamada iyo dhinacaas hal mar.
Intaan laga gudbin ka hor waxaan rabaa uun si barnaamijkeena uu macno u sameeyo, waxaan rabaa shacbiga Soomaaliyeed been sii socotaa looma sheegi karo maalin kasta.
Barnaamij
Haye.
Dhowaan maxkamadda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku xukuntay dil toogasho ah, islamarkaana lagu fuliyey saddex askari oo ka tirsan. Aniga oo dareensan garan kara dhibaatada iyo waxyeelada dagaal dal ay dagaala ka socdaan ka iman karta ciidamadooda xadgudubya inay geystaan. Waxay shacbiga Soomaaliyeed ku wareersan yihiin ama garan laayihiin sababta sarkaal ka tirsan dhigmiiratada Al-Shabaab loo horkeeni waaye cadaaladda. Waxaad xusuusataa taliyuhu uu ogyahay, jananku ogyahay in taliyihii hore ciidanka asluubta Soomaaliyeed maanta isagu uu xabsiga ugu jiro in uu kasii daayey xubno ka tirsan Al-Shabaab kasii daayey xabsiga.
Okay, taas so taas anaga u soo laaban doona.
Marka sidee ammaanka wax looga qaban karaa haddii dowladdu shacbiga Soomaaliyeed Ay u sheegi weydo, ka dhaadhicin weydo, iyo isagaa ka jawaabaya.
Isla su-aashaas, Generaal Cabdiqaadir, waxaan kaa rabaa, waxaa jirta ciidamo dowladda ka tirsan, sida hadda uu sheegay Cabdicasiis, in lagu fuliyey dil toogasho ah. Weli ma aanan arkin dad la leeyahay Shabaab ay ka tirsan yihiin oo toogasho lagu fuliyey.
Oo dil saas.
Marka arrintaasi maxaa lagu macnayn karaa?
Inta badan waxaa weeye sababtu dadka marka lasoo qabto, qofka ma ogtahay ilaa dembigu ku caddaado guilty lama dhihi karo.
Waa saas.
Soo maha? Markii dadkii la keeno oo lasoo qabto, waxaa weye qofkii maxkamad baa la keenaya. Kii keenay baa baqaya oo le haddii anugu aan sheego waalidi. Markaas waxaa la weynaya markhaati mar inta badan lagu caddeeyo qofkii ku caddayn lahaa la weynaa. Qof walba uu cararaya naftiisa u baqaya.
Laakiin soo dowladda ma ammaanka dadkaas in la sugo?
Isug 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 isug. Dowladdu waxay xukumi kartaa oo qofka ninka qaaliga xukumi kara markii la yidhaha anaa arkayey, anaa markhaati ka ahaa, markii wax yani evidence lagu keeno. Haddana evidence qofka lagu keenin, waana marka oo wixiin ay ilaa xad ay ku cad yihiin.
Yacni generaalku wuxuu leeyahay
Sug, sug, sug. Waa inaad xabsi dheer ku xakunto.
Cabdicasiis, waxyar.
ha.
Marka xabsi dheer ku xakunto, waana lahay xabsiyada hadda waa buuxaan, ha u malaynina ilaa dowladihii hore waa ka buuxaan xabsiyada dadka noocaaso. Haddii dad qofkii la dilana ha dhowto beel buu yeelanaya iyo qabiil iyo balaayadaba ordaysa oo wiilkaygaa la dilo, gardaraa lagu dilay.
Su-aasha su-aasha
Sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto, xildhibaan.
Cabdicasiis, anaa kuusoo laaban doona.
Marka mararka qaarkood shacabka laftigoodu ayagaa mas-uuliyadda qayb bay kuleeyihin ay dowladda saaraya, leanna wiilkan shabaabka horta xaguu ka soo kaca?
Haye.
Gurigiisuu ka soo kaca, kayguu ka soo kaca, kan calishiinuu ka soo kaca, kan xildhibaanuu ka soo kaca, kaagu ka soo kaca. Maa sheegta adiga markuu xabadaha tuuraa, markuu wax ridaa?
Laakiin soo looma baahna kalsoonida shacabka ay ku sheegayaan dowladdu inay abuurto?
Kalsoonida dowladdu waa abuureysaa. Wixii hadda ka dambeeya kalsoonidu waa la abuurayaa. Haddana waxaad ka garan doontaan meelaha la qabtay hadda in dib loo noqdo waa habeenkii xalaya tegey.
Qadka telefoonkaan dib ugu laabanaya, raalli ahaada.
Tafadal.
Halo, may maqlaysaa? Halo.
Hello.
Haa walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Walaal, magacayga Maryam baa la yidhaahdaa. Waxaan kaa soo wacayaa London.
Haye Maryan, kusoo dhawo barnaamijka.
Laba arrimood baan rabaa inaan weydiiyo taliyayaasha ciidamada ka howlgelaya Soomaaliya, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaalida.
Hadda qadkan uguma jiraan taliyayaasha.
Su-aalna waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka gaashaandhigga.
Haye.
Midda koowaad aan ciidamada weydiinayo hogaamiyeyaashooda waxay tahay, mar kasta waxaan maqan lahaa dagaal baa la qaaday, magaalo heblaa dagaal laga qaaday, waxbaa la xoreeyey, Shabaab baa la ceyriyey. Shabaab meel laga qabsaday oo hub ay leeyihiin yaalana lama tuso. Shabaab wax laga qabtay oo iyaga ka mid ahaana lama tuso, wax ka dhintayna lama tuso. Shabaab ma aha dowlad kale oo dal kale ka timid oo xuduudyo iyagu ay nala leeyihiin gelaya. Waa dad Soomaaliyeed oo dhulka dadka ku dhex nool oo dadka la nool oo degaanada ku nool.
Haye.
For example, tii u dambeysay waxaa laga qabtay Beledweyne, sidaan idaacadaha ka maqalo. Markii Beledweyne, Buulo Berde, sorry, Buulo Berde laga qabtay, Buulo Berde markii laga qabtay, markay Buulo Berde ka qaxeen, xagee bay tageen? Yay u tageen? Yay aadeen? Yay xagee bay jiraan?
Laakiin haddii barnaamijka la socotay, taliyaha hadda waxa uu sheegay inay og yihiin goobihii ay aadeen, islamarkaana ay ku daba jiraan.
Xagee aadeen?
Taliyihii hore ee qadka soo galay, haddii aad la socotay barnaamijka marka uu bilaabanayo, waxa uu sheegay inay og yihiin goobaha ay hadda weli ku sugan yihiin Al-Shabaab.
Markii goobaha ay hadda ku sugan yihiin la og yahay, waay ciidamadu markii horeba u hareereyn waayeen hadday rabaan inay qabtaan oo aaga ay isleeyihiin way u cararayaan, u tegi waayeen ciidamadu si ay ugu sameeyaan go'doon oo hadday
Waad mahadsantahay, aad ayaa ugu mahadsan su'aasha.
Wasiirka gaashaandhigga.
la diriraan iyo hadday inay fakadaan damcaanba ay ciidamadii iska hor yimaadaan?
Aad ayaad u mahadsan tahay. Generaal Suuxaye ayaa u gudbinaya su-aashaas.
Walaashay Marin, horta waa mahadsan tahay. Su-aasheedana su-aal jidaho meesha ku jirta weeye oon la inkiri karin. Waxaanse u sheegayaa walaashay, horta nimankana Buulo Barde muddo badan oo sanooyin ay haysteen, saldhigga ugu weynaa bay ahayn oy ku faanaan oy ka duulaan meel walba, yani mataqaa la isaga yimid saldhiggaas ay haysteen.
Haye. Haye.
Marka in laga saaro wax sahlan ma ahayn. Annaga marka dowladdu mashquul waxay ku ahayd nimankan horta magaaladan inay ka saarto, gacantooda ka baxdo, ka faramaroojido.
Haye.
Xoog baa lagu qaaday aanay iska caabi karin, waa laga faramaroojiyey. Haddana waa kala taliyihii, waa ku daba jirnaa iyagii, meesha ay galana waa ka dabagelaynaa. Marka aan sugno muddo kooban hana la siiyo, dowladdu waa ka takhalusaysaa nimankan.
Waa gartay. Marka laga soo tago taas, haye Cali Shiino, maxaa ku darsanaysaa taas?
Anigu taas waxaan ku darsanayaa Nimanka oo Shabaab waa ka baxeen magaalada, hubkoodii wuxoodiina waa qaateen, meel kale ayayna la aadeen oo wax lagama qabsanina, waxay la baxeen, way kala baxeen magaalada.
Sidaad maqlaysa qofka dhegeystaha wuxuu soo weydi daawadaha wuxuu yidhi waay maxaa sababay oo macnaha in ay la baxaan dowladdu meesha ay ula sii baxayeen marka hore, maxay wax uga qaban weysa arrintaas oo loo soo ogaan waayo?
Waxay wax uga qaban weysanta horta waxuu ahaay sidii horeba loo yiri, waxuu ahaay Roomo maalin laguma dhisin.
Adiga fikir ahaan marka maxay kula
Meesha keliyahoo la rabay in laga qabto waxay eeday xarunta ugu weyn horta in la qabtay eeday, xaruntii waa la qabtay. Ayagana hadda wax sidaa la sheegaya waa lagu daba jiraa la yiri, balse suuragal ma ahan in hal mar wax allaa nimanka hub weyn ay haystaan in hal mar laga qabto. Ayaguna waxa ay diidayaan waxaa waaye in hal mar laga qabto oo waxooda waa la sii baxaan magaalada. Waxay uga tagaan markii ay ogaadaan in lagu soo socdo, waxay uga soo gataan dad yar ayay uga tagaan, dadka yaraa yaraa lagu qabtay.
Cabdicasiis waxaan rabaa inaan weydiiyo. Cabdicasiis, waxaa jirtay dhowaan dood ka taagneed oo dowladda iyo AMISOM iyo qeybo kale oo weliba ay ka mid yihiin IGAD la isku haysto oo ahayd in maamul goboleed, macnaha maamulka la sameynayo deegaanada laga qabto Al-Shabaab, in ay lug ku yeeshaan IGAD iyo AMISOM iyo maadaama ay yihiin howlgalada dadka wada oo goob meesha ka wada. Marka arrintaasi haddii aad la socotid iyo dadka ay kula tahay in maamulka degmooyinkaasi ay sameeyaan, ku soo dhawow.
Kasoko maamulada la doonayo in goobaha laga xoreeyo dhaqdhaqaaqa dhalinyarada Soomaalida ee xiriirka la leh Alqaacidada ee Al-Shabaab, waxaa jira welwel isa soo taraya oo ku saabsan deegaanadii laga xoreeyey waxaa ka abuurmay sida Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulada iska soo kala horjeeda hadda ee Jubbaland, Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddex gobol ah iyo Shabeelle State of Somalia oo labada Shabeelle ah u dhashay. Yacni hadda waxaa dagaal ka duwan kii ficilka ahaa ee xabadaha ahaa ee kooxahaas duulaanka ku ah Soomaaliya ayaa bilowday hadda. Waxaan walwal isa soo taraya ka qabaa kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed uu u hayo dowladda oo sii yaraanaysa darteed. Yacni waxaan rabaa inaan xaqiiqo aan la inkiri karin, maalintii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kalsoonida caalamka iyo tan shacbiga Soomaaliyeed hamigoodu wuu ka sarreeyey halkan uu maanta joogo. Al-Shabaab waxay leedahay ama leeyihiin afhayeeno aggressive ah oo waxbaan dilnay, waxbaan yeelnay, kuwo iyaga u hanjaba oo dhinaca kale ka soo jeeda oo loo helaa ma aha, shacbigana quluubtooda hanta suurtagal ma noqonayso.
Isla su'aasha gudbiyo. Okay.
Waxaan rabaa maamulka xaggee ka imanaya ayaa tiri. Maamulka wuxuu ka imaanaya, maamulka cirka kama imaanayo. Maamulka dadka degmada in wax laga weydiiyo. Yacni maalin waxaa u samey waxaa u sam waxaa u sameynaya waxaa u sameynaya hogaamiyeyaasha dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii markaas dowladda Soomaaliya in iyadu u samayso muddo kumeel gaar ah, kadibna dadka iyaga ay isdoortaan kadib.
Yaa u sameynaya dadka? Dad shacaba waaye. Marka dadka sameynaya la iska rabaa maamulkaas. Waxaad aaminsantaha marka dowladda Soomaaliya inay u sameyso? Generaal Cabdiqaadir, caqabad ma noqon kartaa maamulada loo sameeyo ama iska soo horjeeda ee hadda goobihii Al-Shabaab lagala wareegay ka dhismay in ay gobollada kalena saameyn kale ku yeeshaan oo deegaanada cusub hadda lagala wareegayo isla arrintaas ay saameyn ku yeelato oo maamulo noocaas oo kale ah dadka deegaanka haddana sidaas oo kale ay ku sameeyaan oo maamulo iska soo horjeeda ay noqdaan, dowladdii Soomaaliyana meeshaas caqabad ay ka soo wajahdo?
Horta waa wax dhici kara. Waxaanse kula socodsiinaa meeshan sideedaba Soomaalida waxaa markeedii horaaba waxaa khaldanaa qaabkan federalismka oo naloo keenay. Mawduucana bacdamaa usanaysa gelima oo federal iyo in wax la kala googooyey, in laba gobol, saddex gobol, waxaan o dhan waa Soomaali jeexjeexideed iyo Soomaali baabi'inteed isug.
Laakiin waa federaalka dowladda ay ku dhaqmayso.
Laakiin dowladdaa federaal ah xagga ii dhig.
Haye.
Hadda waxaa laga rabaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaa shaqadaas kale, sida xildhibaan u sheegay waa ku raacsanahay, inay dad u magacaawdo ku meel gaara, kabacdina shacabku hala gaaro waktigii markaas ay mataqaana kow. Laakiin waxaan marna ku waafaqsanayn walwalkan uu sheegaa walaalkay meeshuu ka arkay anuu kama arko. Kalsoonida shacabku oo uu leeyahay waa sii yaraanaya meeshuu ka arkaana kama arko. Mid waa runtiisa oo Xasan Sheekh madaxweynahan aad iyo aad baa ummaddu caalam iyo dibad, weliba waxaa xoog badnaa gudaha Soomaaliya sidii berigii anuu haddana weli sidii inay tahan ayaan filaya. Waxaad soo ogaataa caqabado badan baa la hordhigay ama you name it oo fara badan.
Qaadka telefoonka dib ugu laabanaya. Halo, assalaamu calaykum. Halo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, ku soo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid.
Maxamed Khaliif Jaamac, waxaan ka soo wacayaa Nairobi. Waxaan ahay xiriirka caalamiga nin ku qaabilsan Alsunna Waljamaaca, kana soo qayb qaatay roadmapkii iyo dhammaadkii dowladdii kumeel gaarka ahayd.
Haye Maxamed Khaliif, kusoo dhawow walaal.
Horta waxaan jeclahay inaan hal shay idin xasuusiyo. Waad mahadsantihiin kulligiin arrinkan aad meesha kaga soo qaadeen ee amniga dalka iyo barnaamijyada isdaba jooga ee tviyada Soomaaliya dhammaan, khaasatan Royal TV uu wado. Marka xiga, waxa laga hadlayo maadaama ay amni tahay, amnigu laba qaybood buu uga qaybsamaa. Marna waxaa lala dagaalamayaa koox jabhadaha oo ku dagaalamaysa xukunka inay qabsato, marna waxaa lala dagaalamayaa ideology. Waxay la tahay marka Al-Shabaab doonaha ugu yeere waa qolo ideology isku bahaysatay, maaha qolo jabhadnimo iyo diidan dowladda kasoo horjeedo ciidan oo dhinac u go'ay maaha. Marka wuxuu Ilahay qur-aankiisa ku yidhi: "Fasaluu ahlu dikri laa taclamuuna."
Haye.
Ma loo noqdo dadka ideologigooda, ideologiga kasoo horjeeda, aaminsan ee diiniga ah ee xulumada ah ee awalba la may, waxna laga weydiiyo maxaa meel cidlaa oo qaldan iyo waxaan jirin la isaga dhaadhicinayaa. Waxaa hubaalah inaan gaaraynin dagaalka maanta la qaaday qarashka badan lagu bixinayo in lasoo afjaro Al-Shabaab. Sababta waxa weeye waxay dhex gelayaan dadkii, bulshadii lagama yaqaano, dadkii bay la mid yihiin, hubkoodii qabiila la haysta oo qabiil qabiil ku duuli karaa maanta ma jiro.
Waa garta. Adigu
Laakiin sida ay ayagu isu yaqaanaan jira.
dagaalami karo Sidee kula tahay in lagula dagaalami karo? Ha, adiga sidee kula tahay hadda xilligan la joogo Al-Shabaab in lagula dagaalami karo, sidaad adigu aaminsan tahay?
Xilligan waxaan aaminsanahay Shabaab in looga saari karo oo keliya laba waxyaalood. Waa marka u horeysa in loo yeero dadka expertga ee aqoontu leh. Maaha cilmigan cilmi military maaha, uma baahna military, uma baahna dagaal. Wuxuu u baahan yahay dadka yaqaana ee jooga Soomaalida ee meel walba jooga ee dhulka dhexdiisana ka dagaalamay, dibaddana jooga, in loo yeero, wacyigelintana wax laga siiyo oo telefisyoonadu dadka khawaasta ay bixinayaan maaha dadkii dagaalamay in wacyigelinta wax laga siiyo. Sida uu sheegay, kheer Allaha siiye, wadaadkii iga horreeyey oo yidhi maaha dadkii nig soo ragga halkaa fadhiya Cabdicasiis, uu yidhi waxaa loo baahan yahay sida ay u hadlayaan nin u hadlo argagixisiifa. Waxaa loo baahan yahay dad wacyigeliya dadka oo runta u sheega, qulubta dadkana runta uga sheega waxay wadaan inay qalad yihiin, dhiirigelinna siiya. Dawladdu ma awood ciidan. Waxaan rabaa inaan tusaale yar xasuus yar idin siiyo. Jubbaland markii la xoreynayay waxaa la isticmaalay Raskamboni, ciidanka Raskamboni waxaa loo isticmaalay aqoon ay dhulka u leeyihiin, looma isticmaalin aqoon ay Shabaab u leeyihiin. Confrontationka maanta ay lagu xoreeyey goboladan Koonfur Galbeed haddaad fiirisaan ama Buulo Burde, wax confrontation oo ciidanka AMISOM iyo dowladda iyo amish Al-Shabaab ay ka dhex dhacay ma jirto. Welina sida gabadhii sheegtay waxa waaye wax laga qabsaday Al-Shabaab ma jiraan, mana laga qabsan doono. Marka waxaan jeclaan lahaa in fikirka talada dadka dawladda waa la ogol yahay, dawladda dadku waa ogol yihiin, Ahlu Sunnaha loo yeero, dawladda ha ka qaato talada.
Laakiin Ahlu Sunna Waljamaca hadda waxay kamid yihiin dadka howlgallada ka wada oo Al-Shabaab la dagaalamaya, soo maha?
Weli warkaas lama ogolaanin, weli warkaas.
Marka Ahlu Sunna ayaa ku kala aragti duwan miya qaabka dagaalkaasi loo wajahayo?
Maya, Ahlu Sunna dagaalka diyaar ka qayb qaato, laakiin weli dawladdu qaybta ay ku lahayd, saamiga ay ku lahayd uma ogolaanin. Dawladdu waxay taagan tahay dawladda iyo AMISOM baa dagaalka gelaysa. Weli ma aysan ogolaan Ahlu Sunna iyo AMISOM inay dagaal galaan ama Ahlu Sunna keligeed inay dagaal gasho oo iyadu ku shaqaysato Ahlu Sunno.
Aad ayaad ugu mahadsan tahay fikirkaaga. Maxamed Khaliif Jaamac ayuu kaasi ahaa oo ka naga soo wacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
Walaalkay Maxamed Khaliif horta ra'yigiisa waa soo dhaweynaa.
Haye.
Waxaanse la socodsiinaa prime ministerka hadda ugu dambeeyey shalay doraad mid ahayd magaalada Muqdisho caasimadda, wuxuu ugu yeeray dhammaan culimmadii oo dhan oo uu leeyahay ideology ahaan nimankan si loola diriro keena khudo iyo takhdiidkii iyo balaankii lagula dagaalami lahaa keena. Waana ka mid tahay Ahlu Sunna dadka loo yeeray.
Laakiin waxa uu sheegay Waa gartay.
Sooma garan. Haddii laakiin caalamku qabiil wadaado wax la yidhaaho oo meel jooga oo dagaalamaya, yani adduunku ma ogola. Walaalkii taa Maxamed Khaliif inuu ogaado wey waxaa AMISOM loo leeyahay iyo ciidamada.
Laakiin Asaga wuxuu sheegay in loo baahan yahay fikir ahaan dadka in bedelo.
Dhegeyso. Waa loo baahan yahay ideologigii nimankan. Waxaa xalkii waa u iman doonaa. Maxaa xal ah waa su-aal kale moogta. Nimankan see loo xaliya?
Ila nimankii waa Soomaali marka laga reebo kuwa ajaanibta. See loo xaliyaa waa su-aal taagan oo naga wada dhexayso, ka doodi karno. Laakiin hadduu leeyahay ideology, waa run, nimanku ideology qaldan inay wataan waa miday naftoodii ku qarxinayaan, waa miday aaminsan yihiin inay jannadii meeshaan usoo saaran tahay. Culimadiina waa loo yeeray, hadda shaqadu waa socotaa, dowladduna waa wadaa. Marka maaha in la iska indhatira, maaha arrinta ayada. Haddii walaalkay Ahlu Sunna gaar xulo rabay, waa la siin doonaa, ha sugan. Haddii ama xil gaara ku rabeen ama ictiraaf ku rabeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Welcome. Soo dhaweynaya.
Horta wadaadku warka uu sheegay waa iska war waxa uu ahay wanaagsan oo war xun ma aha.
Waxaa ula jeedaa ninka la yidhaahdo
Maxamed Khaliif.
Maxamed Khaliif. Ha, midda kale waxa sida uu sheegay Subxaanyona waa ogtaho, xafiis ayaa la siiyey hadda culammada, xafiis weyn ayaa loo furay magaalada Muqdisho oo u furay ra-iisul wasaaruhu, oo ay maalin walba ku sameeyaan oo ay wacyigelinta ka bixiyaan ayuu sameeyey.
Oo laga siiyey.
Marka waxaa dhankaas oo dhankii diinta aaday, culammadii waa joogtaa. Dhanka kalena waa lagama maarmaan in xoog la adeegsado. Xoog wax looga qaadi maayo uri, xoog haddaan la adeegsanin wax socohaa ma jiraan. Marka waxaan leenahay xooggii iyo waxuu ahay caqligii iyo cilmigiiba waa la isku wadaa, balse waxa dhiman inaan farta ku fiiqno waa iyadan waa lagama maarmaan, oo meelaha la leeyahay waxuu ahay xoogaa dowladdu in ay wax ka qabato loo baahan yahay in la taabto, iyadana waa lagama maarmaan. Marka
Laakiin marka ay taagan tahay fikir ahaan oo dadka macnaha mabaadi'dan aaminsan iyo fikraddan, sidee kula tahay in looga saari karo shacabka Soomaaliyeed arrintaasi, looga dhex saari karo niyadooda iyo qalbigoodana nadiif u noqon karo, maadaama la og yahay haddii dagaalku dhammaado oo hubka iyo waxa la kala haysto, niyad ahaan iyo waxa hoose iyo qof walba qalbigiisa iyo arrintan aysan meesha ka baxaynin? Marka sidee kula tahay in lagu soo xalili karo arrintaasi oo loo ciribtiri karo?
Taas anugu midda keliya oo aan isleeyahay waa lagu xalli karaa waxaa ila muuqataa aragti ahaanteyda dadka oo la wacyigeliyo horta marka hore kow, oo dadka la yidhaah wacyigeliyo kow waaye. Tan labaad waxaa waaye dadka oo la tuso kalsooni. Dadku hadda waxay qaban lahaayeen, dadku ayagoo hadda wax soo sheegi lahay, waxay isleeyihiin hadda dowladda Buuloburte waa la qabtay. Buuloburte waxay isleeyihin dadku haddii hadda beriyaa laga baxa, beri haddii laga baxana kuwiyaa soo noqonaysa ku baraynayaan. Haddii taas dadka qalbigiisa laga saaro oo uu dadku isku kalsoonaado, ku kalsoonaado, waxaan anugu qabaa Shabaab waa laga adkaanaya waana laga raynaya.
Waxaan rabaa General Suxay inaan u laabto anigoo Cabdiqaadir ninka la yihahdo Cabdicasiis u imaan doona. Waxaa jirta sida la ogsoon yahay saraakiisha Al-Shabaab waa rag la yaqaano oo Soomaaliya in badan dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ay ka geysteen la ogaa. Howlgallada socdana goobaha dowladdu goobo badan ayay lasoo wareegtay. Sida muuqata dadkaasi haddii dowladdu ay lasoo wareegtay qeybahaas kale, xilligana dad qarsoomi kara aysan ahayn, maxay kula tahay dowladda Soomaaliya in dadkaasi ay ku wajahdo haddii la wada ogsoon yahay inaad haddii saraakiisha iyo dadka waaweyn ay baxaan oo kale, wadankii ay iskaga baxaan oo kale, ama gobollo kale ay gaaraan oo kale, in dhibaatadu ay sii socon karto? Marka dowladda si dadkaasi oo kale aysan uga bixin goobaha, maxaa uga qorshaysa?
Horta dowladda waxaa laga rabaa in ay dadkan u wajahdo dhowr weji inay ku wajahdo. Qayb waa dagaal oo xal ma leh. Qaybta maslaxada rabta oo yacni in la wada hadlo ogol, oo Soomaalinimada ogol, oo qarannimada iyo dowladnimada ogol, sida Mukhtaar Roobow oo kale iyo yacni waxay u baahan tahay in loo yeero oo la wacyigeliyo oo lala galo heshiis lala galo. Yacni maogta adduunka waxaa laisku wadaa dagaal, heshiis iyo nabad, waan waan, siyaaso iyo istaraatiijiya intaba. Dagaal keliya inaad waddo maaha.
Marka Qorshaha dowladda ma waxa uu yahay marka ay dagaalka soo afjarta kabacdi in haddana wada hadal furto?
Soo ma garan. Marka dowladda qorsheeda Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira. Waa ku jira qorsheeda, waa ka mid yahay dowladda in ciddii wadahadal ogol 10 jeerna dowladii horena waa faafiyeen, middaana waa faafiseen. Nin alla ninkii soo gala gurigiisuu jooga, welcome aa la yiri. Yani kasoo, laakiin waxay u baahan tahay intaa wax kasii dheeraad iyo juhdi in lagu bixiyo, fan in lagu bixiyo, ma garatay, meelo gaara in loo suubiyo, leanna waxaan waa ideology aan anagu lahayn oo khaldan. Ideologigana waxa u baahan yahay sida loo ciribtiri lahaa, wax sahlan ma.
Isla su-aashaas waxaan siinayaa Cabdicasiis.
Soomaalidu dhaqan iyo caado soo jireen ayay leedahay. Waxaa inta badan la sheegaa ama muhiima in aan marka hore isla fahmno ama isla garanno in haddii kuwa kaasoo horjeeda Ama cadowgaagu dhabarka uu ka jabo, lagama haro si uusan dib isugu soo abaabulin. Yacni dowladda hadda jirta ee uu difaacayo generaalka iyadaa iska leh inta badan mas-uuliyadda dagaalada ka dhacaya hadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka laga reebo Al-Shabaab. Xaqiiqo la inkiri karaa ma aha. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed u sheego kuna qanciyo dooda aan iyada ka qabo. Maalmihii dowladda hadda jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdii iyada ka horeysay ama uu la taliyaha u ahaa generaalku, madaxweynaheedu dhabarka ayay ka jebisay. Meesha laga sheegay ugu horeysaa waxay ahayd Al-Shabaab, muxuu ahaa, koonfurta marka laga hadlaayana, dhinacan laga hadlayo Koonfur Galbeed marka laga hadlaayana waxay ahayd Baraawe, halkan marka laga sheegana waxay ahayd magaalada maanta ay qabsadeen ee ah Buulo Burte. Labada saldhig ee ugu awooda badan oo ay weli leeyihiin ayay ahayd. Ilaa hadda 18 bilood wax dagaal ahi kama dhicin, iyo dadaal dowladdan ay u gashay inay Jamhuuriyadda Soomaaliya kaga xoreyso kuwa duulaanka ku ah. Waxaa kaloo muhiima, adeerkay ayaa ka hadlay Calishiin, oo ahayd shacbiga waxaa sii yaraanaysa kalsoonida ay ku qabaan, oo ah yacni shacbigu haddii ay awoodeen ama saraakiisha ama ciidamada ka tirsan dowladdu ay awoodeen inay ku markhaati furaan askarigii dilay askari kale, waxyeello u geystay nin rayida oo shacbi Soomaaliyeed ah, sida shacbiga Soomaaliyeed ay ugu guuldareysan weyday dowladda in ay ugu guuldareysan weyday ugu guuldaraysatay inay dadku ku qanciso ninka Al-Shabaab ka tirsan ee xaafadahooda iyo guryahooda kasoo baxa in la hor keeno in la hor keeno su-aal u baahan in shacbiga laga qanciyo.
Tastay. Waa qadka telefoonka u laabanaya. Waa gartay. Qofka ku jira qadka ayaan u laabanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, sheekhuna, ay waran.
Walaal walaal wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Ha, anoo idin soo gaabina, horta aad umahadsan tihiin.
Haye, magacaaga iyo meeshaa naga soo wacda marka hore.
Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed, waxaan kasoo hadlayaa Denmark.
Haye, Axmed Maxamed, kusoo dhawow.
Waxaan rabaa aniga bas mawduuca waan la socdaa, laakiin hal mawduuca waan la socdaa, laakiin hal shay baan rabaa Jenaraal Subxaay inaan weydiiyo oo ku saabsan dagaalkan lagu jira Al-Shabaab lagula jiro.
Haye.
Waxaa jirta in muddo hadda wakti laga joogo gobolada dhexe laga soo qabtay Sheekh Daahir Aweys.
Haye.
Markii la keenay magaalada Muqdishona uu qabiil noqday.
Haye.
Wuxuuna ka mid ahaa, sidaan ognahay, saraakiisha ugu waaweyn ee Al-Shabaab ee dadka dhiiggiisa baneystay.
Haye.
Jenaraal Subxaani wuxuu kamid ahaa dadkii meesha ka keenay ama u dooday in ninka la daayo.
Haye.
Haddaba su-aasha aan rabo inaan weydiiyo, heshiis kumuna imaanin oo macnaha dhexdooda ka dagaalameen Shabaab, saas ku fakaday uu ku galay gobolada dhexe.
Haye.
Hadduu leeyahay hala soo sheego guryaheennay kasoo kacaan wiilasha wax qarxinaya oo xildhibaanka iyo generaalka iyo madaxda dawladda guryahooday kasoo kacaan, ninkii wax ka abaabulay ee Shabaabka madaxdiisa kamid ka ahay ee maanta Xamar jooga gurigiisa fadhiya ee uu ugu dagaalamay, maxuu cadaaladda in la geeyo uu u diiday? Bal weydiintaasaan jeclahay inaad ii weydiiso.
Waad mahadsantaha, fikirkaaga waa ku mahadsantaha. Haye, generaal.
Horta walaalkay Axmed Maxmed waa mahadsan yahay, mawduuca su'aal ka baxsan oo weydiiyey waana uga jawaabaya, diyaar baan u ahay. Walaalkay waxaan u sheegaya, annaga madaxweynaha noo yeeray, amar madaxweynehaan ku tagnay meesha, dekreeto Xasan Daahir Aweys hana loo keeno. Ma rabo sheeko dheer, waa inaan hadda waqtigan kaga Waana doonay, waana u keennay madaxweynihi.
Soo iska soo koob, soo koob.
Madaxweynuhuna waa xiraan nama dhihin. Hadduu dhihi lahaa waa xiraan, annagu farahan ka qaadanaya, dowladdu ha raadsatay. Laakiin markaan reer ahaan iyo famiil ahaan inta u yeeray ninka iyo qaraabo ahaan iyo saaxiibtinimo aan ku keennay, waxay ahayd in nala sharfo oo nala karaameeyay sida dhaqanka Soomaalida lagu yaqaan. Wixii wax ka duwanaa dhacay, haddana dhib kama qabno. Oo markii qarannimada annaga nagala weyn, oo anigan daafaca caawa dowladda anoon xil ka hayn, qarannimada nagala weyn iyo Soomaalinimada.
Waa gartay marka.
Marka Xasan Daahir waxaa weye waa xiran yahay ilaa saacadaanan kula hadlaayo, dowladduuna u xiran yahay, xabsi guriguu ku xiran yahay ilaahay hadda. Markii horena xabsi kaluu ku jiray, duruuftihiisuna duruufo ka duwan weeye Al-Shabaab iyo waxaa sheegayso. Marka ninkan waxaan o dhan waa ka weynaa, sheekh ka weyn oo caalimaho wuxuu ahaa waxaan ka weyn. Wixii uu gala marka Waqtigeedaan gelayna.
Taas Xasan Daahir anagu kusii fogaanayna. Tan haddaan usoo laabano dhinaca amniga, dowladda Soomaaliya goobaha hadda ay lasoo wareegtay waa goobo badan. Waxaa kaloo jirta in ay qorshaha sida uu yahay goobo kalena ay kusii wajahan yihiin. Dad shacab ah oo in muddo ah Shabaabka ku dhex noolaa ayaa halkaas ku sugan. Dowladda maxaa uga qorshaysan dadkaasi shacabka ah?
Dowladdu shacab inay dhibaatayso qorshaheeda maaha. Waxaa weliba madaxweynuhu ballan qaaday in hay-adihii gargaarka o dhan buu u yeeray, Wuxuu yidhi si deg deg ah loo gaarsiiyo raashin iyo waxay cunaan iyo mataqaana ii sheegay. Marka maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmo, sidaan Ilaahay ka rajaynayno, inkastoo ballanqaadyada hay-adahan weligoodna uu socdo, waxna badan aysan ka soo bixin, laakiin waxaa la ballan qaaday in raashinna la gaarsiinayo, nololna la gaarsiinayo, loo dadaalayo gobolada. Marka shacabkana in la dhibaateeyo hadee walba danteeda ma ahayn, dowladda ma ahayn, shacabka waxay in laga qabto nimanka ku haystay xoogga.
Cabdicasiis, waxaa jirta arrin muran badan marka hore uu ka dhashay oo ahayd ciidamada Etoobiya ee howlgalka hadda ka midka ah ee AMISOM ku socda. Ma kula tahay ciidamada Etoobiya ee xilligan gudaha Soomaaliya ka dagaalamaya haddii howlgalku dhammaado inay dib u laabanayaan?
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, mu'minnimo qaasa, gaal maxasta kugu dhowra oo magansataa dhaamo. Waxaan hadalkaas isaga ah laamaha warbaahinta u marinayay dadka Soomaaliyeed, hadalkaas oo uu horey u yiri abwaan Soomaaliyeed beri aan ahaa ninkii wax ku qori jiray telefishinkii Universal, warka hoos mara, ninkii ugu horreeyay telefishinada afka Soomaaliga ku hadla. Dagaalkaas oo aan cadaawad badan ku mutaystay oo aan kala soo horjeeday kooxo shalay taageeri jiray oo hanaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta ka mid ah. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed mid inay u caddaato: Etoobiya Soomaaliya ma aha, Soomaaliya Etoobiya ma aha. Soomaalida ayaa iskale dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Etoobiya ma kala guurayno. Caqliga Falastiiniyiinta u diiday inay dowlad ku gaaraan 50 sannadood oo halgan ah, kuwa shalay kasoo caalamka dhexdooda kasoo baxaa dowlad noqday. Israa'iil ma kala guurayaan, annana Etoobiya ma kala guurayno. Waxaa muhiim ah Soomaaliya oo nabad ah, Etoobiya oo nabad ah. Etoobiya ma joogeyso Soomaaliya, mana joogi karto. Etoobiya joogitaankeeda waxaa sabab u ah kuwa duulaanka ku ah qarannimada Soomaaliya, kuwa u diiday Soomaaliya dadkeeda, kuwa hooyada shaaha iibinaysa dhiigga ka daadinaya. Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa waa kii ku yiri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, laakiin inahum yaquuluuna maa laa yafcaluun." Aayadda qur-aanka ee Generaal Subxaanyo ama Corneyl Cali Shiino uu ka badiyo khaa'inka 34 jirka ah ee ka yimid Hargeysa ka yimid, iyo khaa'inka 40 jirka ka yar ee ka yimid waqooyi bari Soomaaliya, iyo khaa'inka ka yimid meesha la yiraahdo Muqdisho ka yimid ee dhiigga shacbiga Soomaaliyeed xalaalaystay, aniga ma garan karo sabab simbatiyo Soomaalidu maanta ay tiraahdo Etoobiya Soomaaliya joogto. Etoobiya waa ka baxaysaa Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan usoo laabto Cali Shiine. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaasi si ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu suurto gasho in isfaham ay isfahmaan shacabka iyo ciidamada howlgalka wada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaa la gudboon shacabka horta marka hore inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida ee ka xoreeyey nimankii Al-Shabaab. Inay la shaqeeyaan horta ayaa marka ugu horeysa waa waajib ku ah. Waxaa kale oo waajib ku ah in aynan baqinin oo aynan ka baqinin haddii ay baxaan. Haddii nimankaanu baxaan waa soo noqonaya, kuwaana iyaguna ka baxaya. Waxaa garansi ah markaan inaan meesha la qabto inaan laga bixi doonin. Shacabkuna inuuan baqin oo qalbigiisa ka saaro nimanku way noqonayaan, markay noqonayaan kuwiyaa soo noqonaya asa idin biraynayaan. Ummaddu waa inay isku kalsoonaato oo isku kalsoonaato ciidanka qalabkiisana ay ku kalsoonaato. Ciidanku markaan waa dhaarsan yahay, wuxuuna u dhaarsan inuu shacabkiisa difaaco. Dowlad ka soo tag iyo magaciisa, laakiin shacabka iyo ciidankoodu maanta hadday garbaha isqabsadaan wax ay u baahan yihiin oo Shabaabna waa ka saa xoreynayaan. Waxaan leeyahay hees garbahana hees qabsadaano hana isku. Waxaa soo ertay midda oo waxuu ahay ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya dalkan ayagu iskama leh, waa soo galeen, waa baxayaan. Haddii ay bixi waayaanna oo mandate ayay kusoo galeen, mandateyna ku baxayaan. Marka qalbiga laga saaro ciidamo Etoobiya joogaya oo weligood qalbiga joogaya.
Annagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka, waxaan rabaa Generaal Suuxaayo inaan weydiiyo. Waxaan ka cudur daaranayaa in wasiiro aan sugayna qadka telefoonka inay nagala qayb qaataan ay u suurtageli weysay in qadka telefoonka aan ku helno, ay noo suurtageli weysay. Generaal, waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ku weydiiyo, waxaa jirta cabsi laga qabo ciidamada oo shacabka ay ka qabaan oo mararka qaar sheegaan in goobaha ay ciidamada ku sugan yihiin dhibaatooyin lagu geysto dadka shacabka ah. Arrintaas oo kale maxaad ka leedahay?
Horta way dhacdaa oo kiis iyo laba iyo saddex waa dhacaysa, waana dhici jirta oo lama inkiri karo. Askari aan dishiblin lahayn oo Yani laga yaabo mushaarku inuu ku yiri, laga yaabo inaan dhaqan fiican uusan kusoo barbaarin oo training fiican uusan soo helin, marmar waa dhici karaa. Laakiin inta badan ciidamadu waxaa weeye waxay ka midaysan yihiin shacabka inaan la dhibaatay. Anuu Etoobiya ka hadli maa, marka Etoobiya hameen dhaweeda qofkii raba mowqifkan ka qabo hameen dhaweedan barnaamijka dhacdooyinka uga hadlay, mana rabo maanta inaan galo hadda wado isbuucii hore Talaadada. Taas waa mid inay khayr noo haysan anuu ma qabo, yani biikhtisaar shadiid. Shacabka Soomaaliya waxaa la gudboon dowladooda inay aaminaan kuna kalsoonaadaan, soo ma garan? Ciidamadan qalabka sida oo Soomaaliyeed iyo walaalahooda Jabuuti iyo ciddii kaloo sida kuwa naga fog hadda waxba nagala dhexayn dhibaato ah, yani in yani ay ku kalsoonaadaan, inay isdejiyaan, in wixii mataqana inay la shaqeeyaan, cooperation ay siiyaan. Marka haddaysan cooperation siin lafteeda wax badan baa kala dhumaya oo hallaabaya.
Qadka telefoonka ayaan dib ugu laabanayaa qofka ugu dambeeya ee dhinaca daawadayaasha ee qadka telefoonka nagala qeyb qaadanaya. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga iyo meesha naga soo wacayso.
Walaala, magacayga Maryam Balheera, Sweden aan kaala soo hadlaya.
Haye walaal, fikradaada ku aadan barnaamijka amniga ee hadda aan ka hadlayno.
Haa walaal, Maryam baa la yidhahaa, Sweden baan kala soo hadlaya.
Haye Maryan.
Walaala, waa ku salaama adiga culimada kula fadhida meesha, ma garat?
Waa kaa qaadna.
Haa walaale, macnaha waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta meesha kula fadhida, ciidamada dawladda marka ay soo galaan iyagu laftigooda dhibaato dadka shicibka u siyaadiyaan, ma garata?
Haye.
Aniga waan ogahay gobolada Hiiraan kasoo jeedaa u dhashay. Ciidamada dawladda markay soo galaan dhibaato badan iyo dhac badan iyo dhibaato badan bay dadka shicibka u geystaan.
Haye.
Marka ayaga laftigooda waxaa laga rabaa in dadka nabadgelyo ay kusoo dabaalaan, shicibka soo ola shaqeeyo nimankan nabadiidka si loogu sheego. Iyaga laftigooda waxaa la rabaa in dadka ay kalsooni tusaan oo soo dhaweeyaan.
Aad ayaad ugu mahadsantahay fikirkaaga, waa arrinta hadda aan ka hadlayno. Ha, aad ayaa ugu mahadsantahay fikirkaaga. Ugu dambeyntii, anagu barnaamijka soo gabagabeyneyna, waxaan rabaa inaan Cabdicasiis generaalka iyo Cali dhammaantiin inaad weydiiyo ugu hor arrinta ugu dambeysa oo ah in ciidamada dowladda Soomaaliya haddii ay la wareegaan goobaha hadda ay howlgallada ka wadaan, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedna si aad ay hawshaasi iskula wada taageersan yihiin, dhibaato kale inaysan ka dhicin oo ammaanka ciidamada dowladda ay hantaan, rajo intee laga qabaa?
Wallahi anu rajo 90% ah ayaan ka qabaa. 100% badana lama dhihi karo oo waxaa laga yaabaa tobankaas waxaan u daynaynaa maarata, laakiin 90% haddii intaasoo dhacdo, waayo ciidan ajnabiga weliga horta kuu joogi maayo, kumana tashan kartid. Waxaad ku tashanaysaa waa ninkan walaalkaa oo Soomaaliga ah. Ciidamadan Soomaalidu marka hadday hawshooda gutaan, waajibaadkooda ay gutaan, waxay xaq u lahaayeenna ay helaan oo loo roonaado, mushaarooyinka loo kordhiyo oo la dhiirigeliyo oo la dallacsiiyo oo muxuu ahay wax badan lala qabto, waxaan qabaa Soomaaliya dhibka ay ku jirto waa ka baxaysa. Wax kaloo ka saari karana male inaan ciidan Soomaaliya dhisana maana. Cid walbana waa ogtahay haddaysan aysan train ciidan ajnabi inaan waxba noo qaban karin.
Aad ayay ugu mahadsan tahay Cabdicasiis. Ma kula tahay ciidamada boolis in la geeyo deegaanadaasi halka ciidamada militariga howlgalka wada ay sii joogi lahaayeen ugu dambeyn?
Aniga sarkaal ka tirsan ciidamada Soomaalida ma ihi. Jacaylkaygu waa ahaa inaan dalka Soomaaliya anigoo tuuto qabaa u adeego u noqdo guuldaradii dhacday iyo burburkii dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin fikir ahaan qaabka u aragtay maadaama nin qoraayo Soomaaliyeed
Laakiin muhiimaddu waxay tahay ciidamadu waxaa loo kala qaadaa dhowr qaybood. Booliisku waxay saaxiib leeyihiin rayidka, dadka shacbiga ah. Militarigu cadowga gudaha iyo dibadda. Yacni ma aha in shisheeye uun dalka ay ka difaacaan, kuwa dalka u dhashay duulanka kuwa hadda dhigyacabka oo kale ah, kuwii difaaci lahaa oo shacbiga u ballan qaaday inay ka difaacaan. Yacni meeshii ammaan noqoto oo ciidamadu ay gacantooda ka maroojiyaan tuugtaas burcadda ah, waxaa muhiim ah kuwa saaxiib la ah rayidka shacbiga in dowladdu ay meesha geyso. Tiro ciidamo aan isleeyahay baahidaas ama baahiyahaas iyaga ah ee jiraana dowladdu waa heli kartaa, maxaa yeelay tan iyo intii ay Muqdisho kusoo noqotay tiro ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa tababar loo sameeyey.
Waa mahadsan tahay Cali Shiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan oran lahay runta markii la rabo, Waxa nabad lagu heli karo oo shacabka iyo dadku ay ku wada shaqey karaan waxaa waaye marka u horeysa magaaladii la qabto, ciidankii qabtay inuu banaanka ka digo, gudahana la geeyo ciidan yar oo tirsan oo fara ku tirsan
Kuwaasoo ah?
Oo ah ama boolis ha ahaadaano ama ciidan laga xulo ciidanka ha u ahaay meesha qabsaday.
Kuwa Dowladda kula taha mise kuwa AMISOM?
Kuwa AMISOM ay la tahay. Sababto ay la tahay kuwa AMISOM oo weliba gaar ahaan dhulka aan ka hadlaynaa waxaa waaye Hiiraan. Hiiraan nimanka joogaa waa Jabuuti, waa walaalaheen, waa niman ay dhibayso intana dhibayso. Anugu waxaan qabaa gudaha in la geeyo, haddaan biliis Soomaaliyeed loo helaynin in AMISOM la geeyo.
In yar oo aan iloobay aan ku darsado, waxaa laga maarmaan maadaama dalka uu dagaal ku jiro, saraakiishii ciidamada ka tirsanaan jirtay iyo la taliyaashii madaxweynayaashii Soomaaliyana ay garabkayga, nasiibkaygu maanta uu noqday inaan la fariisto. Waxaan jeclaan lahaa in haddii talo ay ku leeyihiin hogaamiyaasha hadda jira ay u sheegaan dalka si kumeel gaara in loo geliyo curfew, muxuu ahaa?
Degdeg.
Bandow.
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 Kaas oo soconaya muddo kumeel gaar ah, 3 bilood ama 6 bilood.
Waa ku mahadsantahay fikirkaaga. Daawadayaal, barnaamijkii Xog Ogaal oo aad kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London, maantana marti ay noogu hayeen Generaal Cabdiqaadir Cali Diiriye Suuxaayo oo ahaa la taliyihii hore ee madaxweynihii dowladii kumeel gaarka, madaxweynaashii dowladda kumeel gaarka ahayd, Cali Sheekh Maxamed Cali Shino oo ah guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida UK ee Soomaaliyeed, iyo Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed, in badan arrimaha Soomaaliya wax ka qoray. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb qaatay Gaashaanla Sare Tawane Axmed Gurey oo ah taliyaha ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan. Dhammaan waan u mahad celinayaa ka qayb qaadashada barnaamijka ay nagala qayb qaateen. Waxaan ka cudur daaranaynaa in mas-uuliyiin kale oo wasiiro ah oo dowladda Soomaaliya oo barnaamijka maanta ahaa inay nagala qayb qaataan qadka telefoonka inagu suurtageli waayey inay nagala qayb qaataan barnaamijka. Waxaa idila socodsiinaya anigu Maxamed Cabdisalaad. Intaa barnaamijkan barnaamij xay ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.